Gabaygaa hore markuu tiriyey awowgay Cabdidaahir Xasan Macalin, Ilaahay janniya raxmaha siiyee, oo uu ku haaraamayey waxna kaga sheegayey raggii bakhaylada ahaa asagoona magac dhabin, ayay rag ka mida bakhayladii farta isku fiiqeen oo midba midka kale yidhi, aniga laylama dan lehee, hebel baa loola dan leeyahay. Markii hebelkii batay oo hebeladii bateen, ayuu awowgay Cabdidaahir Xasan Macalin gabaygan ugu celiyey, uu u bixshay Hebel. Hebelow, haddii lagu hubsaday hibe lagaa waa, huriweyto mooyee anfaco kama hagaagtaan. Haweenta oo haween kale u timid habin hadday siiso, war waa kuu halaag iyo naftoo haw markaa tidhi, war waa kuu hameenbaas haddaad haama lulataan. Maatadii aad haysiya sidii magan lagaa heeray ama horin ilma adeerada hawdka lagu laayay, hami iyo qamaa kugu dhaco waa aad hogataa. Hor Ilaah waxaad geysato iyo horin waxaad siiso labadaba adoo heli karaa hoos lagaa dhigay. Hawiye iyo Daaroodba waa kugu hadaaqaan. War bakhaylnimo ka sii hilan waxaad nala hor joogtaa. Anfacada aad habeen iyo dharaar ku hambalyoonayso oo aad sidii gaduudana la helay hilay ku aasayso oo aadan qabiilkaa hawiran hooyo odhanaynin, halaag baa ku jira, ceebna waad halacsanaysaa. Anigoo hagoo kugu wadoon haragga kaa qaadin habkii aad ahayd waxay ku garan hadalladaydaase, war hooy tala u noqo, dunida waa lagugu haystaaye, buu yidhi awowgay Cabdidaahir Xasan Macalin, Ilaahay janniya raxmaha siiye.